Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka legdinka qalaamrogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahayd mid ay ku marayeen gobolada dalka, waxaana ay ka bilaabeen gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalada Arabsiyo, taasi oo ku saabsanayd wacyigelinta bulshada, ilaalinta nabadgelyada iyo ka fogaanshaha dhallinyarada waxyaabaha xunxun ee mukhaadiraadka, balwadaha iyo dhaqanada xunxun. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, gudoomiyaha xidhiidhka legdinka qalaamrogodka Somaliland, waxaana uu ka warramay barnaamijkan ay ka bilaabeen gobolada dalka, kuwaasi uu gaari doonaa gobolada kale ee dalka, waxaana uu tilmaamay inay ku shaqaynayaan siyaasadda wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan maanta aanu idiin siinaa barnaamij wacyigelin ah oo xidhiidhkan Somaliland Judo uu wacyigelin siiyo dhalinyarada reer Somaliland ee waddanka kula nool. Wacyigelinta inta badan waxaanu ka hadalnaa waxaa ka mid ah waa wacyigelinta waxbarashada, wacyigelinta tahriibka, wacyigelinta mukhaadaraadka, wacyigelinta caafimaadka bulshada uu leeyahay. Waxaan kaloo aan ka hadalnaa wacyigelinta ah inaanu adkayno amniga waddanka aanu ku noolnahay. Barnaamijkan maantana waxa uu daaran yahay amnigii ayuu daaran yahay maanta. Amnigan aanu maanta ka wacyigelinayna waxa weeye, runtii haddaynaan amni helin, dhallinyaradeena reer Somaliland maanta ee aqoon-yahanka ah, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee brofesorada ah, ee shaqa raadiska ah, maanta ma helayaan jaanis ay wax ku raadsadaan, ma heli karaan haddaanay nabadgelyada aanay haysan. Nabadgelyadana waxaa adkeyn karaa waa dhallinyarada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada imika soo kacaysa ee maskaxdoodu ay furfuran tahay ayaa waxay ka hortegi karaan wax alla wax walba oo u keeni kara nabadgelyadooda dhibaato keeni kara ayay iska difaaci karaan. Waayo, waxay maanta hayaan maskax caafimaad qabta, waxay hayaan caqli caafimaad qaba, waxay hayaan horumar. Runtiina maanta wacyigelintooda waxay daaran tahay sidii aynu amniga gees ilaa gees aynu u adkeysan lahayn, aynu u ilaashan lahayn, dhallinyaradeena aynu kala shaqayn lahayn amniga, maskaxdooda aan la bedelin, aan mukhaadarad looga sheekeyn, aan jaanis la siinin ay ku fikiraan, jaaniskoodana aynu ku maaragtay ku wacyigelino inay sportska iyo waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka inay ka hor yimaadaan ayaanu u wacyigelin samaynaa intayada xidhiirkayga maanta halkaa idinku nimid.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, isagoona uga mahadnaqay barnaamijka wacyigelinta dhallinyarada ay qabteen xidhiidhka legdinkii qalaamarogodku.
Halkan waxaynala joogaa dhallinyartii qalaama rogodka oo inoo socda guddoomiyahoogii, iyagoo ina wacyigelin xagga nabadgelyada inoo wada degmada Arabsiyo, iyagoo soo maray degmooyinka kale sida gobolka Gabiley, Hargeysa, Booramana ay kusii jeedaan gobollada degmooyinka iyo dhammaanna ay soo wada mari doonaan. Halkan waxaynu nabadgelyadu waa waxaynu ku nool nahay. Nabadgelya haddaanay jirin salaad lama tageen, nabadgelya haddaanay jirin waxbarasho may jirteen. Markaa dadweynaha reer Arabsiyood iyo qarankaba waxaa laga wacyigelinayaa inay nin walba nabadgelyada uu ilaaliyo, uu la xidhiidho wuxuu ka shakiyo amniga booliska. Markaa reer Arabsiyood waxaan leeyahay soo dhoweeya, barnaamijkuna waa inoo socon doonaa.
Intii munaasabadaasi ay socotay, xidhiidhka legdinkii qalaamrogodku waxa uu halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee ciyaaraan, halka gabagabadii munaasabadaasina maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu xidhiidhku ugu talagalay sidii fiicnayd ay ula shaqeeyeen. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka,